Gala waa lay doortay inaan xafiiska wareejiyo na waxaan la rabaa in sifa sharci aan ku wareejiyo. Wallahi waa shakhsiyaad dadka badankooda ay yaqaaniin. Waxaa kow ka ah wasiirka arrimaha gudaha, haatanna habeen madow raba in uu degmada uu ka qabto anoo jooga Garowe. Runtiina guddoomiye Muufo dee guddoomiye loo jeeda soo noqday, ama qaraaba ama faamil ama xidid ama dhaxa soo fuule, sidaa degmada guddoomiye looguma noqdo. Goortii la nikaaxi la arkay aabaheedo meesha jooga, nikaaxaasi waa jabaya. Marka doorashadii ka dhacday degmada Jariiban, nikaaxii doorashadu wuu ka jabay.
Waxaa khadka telefoonka si toosa ugu jira guddoomiyaha degmada Jariiban, Cali Siciid Cabdinuur Khaliif. Guddoomiye, soo dhowow. Degmada Jariiban ilaa xalay iyo maanta waxaa khadka haystay inay taallo isbaaro. Isbaaradaas maxaa ka jira? Maxaase kalifay inay isbaaro taallo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa ku salaamayaa Curshe. Degmada Jariiban waa nabad. Runtii xoogaa yar oo dhaqdhaqaaq ku aadan kacdoon bulshada ayaa ka jiray, waxaana sabab u ahaa wasaaradda arrimaha gudaha oo aniga oo madaxweynihii dalku ii yeeray, khaladaad jiray oo horey ay u galeen ururkii TPEC iyo guddigii doorashooyinku, khaladkeeda sixitaankeeda madaxweynuhu igu yeeray. Runtiina kulankii koowaad madaxweynaha aan kulannay, kulankaasna uu nagu dhammaaday sidiisa afgarad ah. Kulan labaadna aan u ballansanayn oo in aan ku dhammaystiro, kadibna degmada loo ambabaxo, xalna la gaaro, wixii khaldamay iyo si u khaldameenna aan ka hadalnay, waxa haatan khaldan sidii loo sixlaana aan weydiinay. Wasaaradda arrimaha guduhu waxay soo dirtay group ay maaragtay ay si gaara u organize garaysay, halkaana group kale oo joogay Jariiban ayaa abaabul laga galay. Waxay si gaar ah shaksi gaara oo ay markaa rabeen inay cilaamaan ayay waxay u diyaariyeen inay golihii deegaanka inta habeennimo Jariiban lagu qabto doorashadii golaha deegaanka, habeennimo qof u magacaabaan, aroortiina ay ka tagaan, maxaan ku rahaa, guddoomiyaha gobolka iyo agaasimo waaxeedka dowlaha hoose. Arrintaas ayaa waxaa dhaqdhaqaaqeedii ku soo baxay shacabkii degmada. Shacabkiina kacdoon bay sameeyeen, ay leeyihiin oo inta guddoomiyihii madaxweynuhuna u yeeray baa guddoomiyihii garoonka ur madaxweynihii la shiraya ayaa haddana la soo dabamaray. Runtii marka arrin aad maaragtay waxay ahayd unfortunately ah, aan nidaam dowlina ahayn, midka wasaaraddana aan ku habboonayn, degmada oo albaabkeedii la soo geli karo in daaqadda inta laga wareego daaqadda laga soo dhaco. Arrinkaasaa sabab u ahaa.
Guddoomiye, adigu wasaaradda wax xiriira ma kula soo yeelatay, maadaama ay rabeen inay degmada ka dhisaan maamul, golihii deegaankana ay fariisiyaan, adiguna aa ahayd guddoomiyihii degmada?
May, lama ay soo yeelan. Shalay baan anoo joogo waxaan maqlay buuqaa degmadii iyo wararkaa ka degmadii ka jira iyo kacdoon iyo waxaas. Marka anigaas Maxamed ah markaan u tegey waxa waceen wasiirka arrimaha gudaha Juxa. Wasiirku wuxuu yidhi adinku qaabila arrinkaas buu u socdaa gudoomiyuhu. Waxay intaasi ku xiran tahay madaxweynaha iyo aniga shirkeena inuu soo dhammaado, kadibna si guud aan degmadii usoo wada aadno. Tiim Burta la joogo inuu jiro, tiimka amar ka soo baxa madaxweynaha oo adiga kulankeena marku soo dhamaado, kadibna wasaaradda iyo gobolka iyo anoo guddoomiyaha aan israaci doono, halka aan wada tegi doono. Shalay sidaasay wasaaradda ugu yidhaahdeen, laakiin shalay galab markii hadda hadalkaanaan xay imid, aan waxba soo tegey markaan buuqa jira anoo uga soo tegey in aan imaanshahaygu iyo degmada inaan imaadaa in amniga inay wax ka tarayso, dejinta dadka inay wax ka tarayso. Laakiin tiimkii yimid haddaan wareysay oo ay soo waceen, waxay sheegeen in lagu sameeyo information in wasiirku waa yidhi madaxweynihii iyo guddoomiyihii shirkoodu waa dhamaysteen, guddoomiyihiina wuxuu yidhi goheeda hala dhiso degmadii. Arrintaasoo isbeen fartiin ahayd oo anigu aanan wasiirka ismaqal aana ku ogeyn taas keenta marka.
Ururka ka ah baa 14 xildhibaan kula soo baxday degmada Jariiban, Liiska 14-ka xildhibaanna adiga kuma jidhi. Marka degmada inay doorasho ka dhacdo, golaha deegaanka la fariisiiyo, ma ogosha adigu, raallisa ma ku taha?
Waa laba arrimood. Marka ugu horeyso, horta ururka ka guddoomiyaha ururka baan anigu ahaa. Degmada anaa ka kaambeyn gareeyey. Dadka soo baxay waxa weeyaan taageero aniga i hayaan oo degmadeyda aan ka soo saaray bay ku soo baxeen. Sharciga ururka u yaallay waxay ahayd madaxweynaha oo noogu sarreeya iyo guddoomiye kasta oo degmada inuu ku dagaalamo degmadiisa. Haddii aqlabiyadana ka qaato ama aan luusgarayna, inaan wada luusgarayn karo. Guddoomiye kastana inuu yahay guddoomiyaha musharaxa degmada, guddoomiyaha ururka ee degmada, si uu u soo baxana inuu la soo baxo aqlabiyad ama uu ku dagaalamo. Anigu sidii baan sameeyey, aqlabiyad baa la soo baxay. Waxaa la dooranayana shaksi ma ahayna, waxay ahayd ururka. Marka ugu horeysa waxaa isweydiin mudan, anigoo guddoomiyihii ururka ah, anigoo guddoomiyihii degmada ah, anigoo ah qofkii ururka liilgaraynayay oo soo saaray ururka, sidee uga maqnaan karaa listiga? Waxaan uga maqnahay oo listiga in ururkii TPAC iyo dad gruuba oo isku biiray oo u raadinayay shaksi gaar oo ayagoo ay wataan in ay ku soo saaraan guddoomiyaha degmada ayay ka tashadeen. Waxaa yidhi guddoomiyuhu waa saameyn badan yahay, hadduu listiga soo galo xubnaha deegaanka ayaa dooranaya. Sidee baan samayn karaa baa layidhi. Waayo haddii ay dabcaan inay ireebaan inta ay bedelaan sharcigii ahaa in aan anigu aan ahay candidate yorolaha loo tartamo, laakiin waxay dhahdeen ninkan haddii tartan galo waa nin saameyn badan, waa uu ku soo baxayaa. Maxaan sameynaa? Aan ka saara listigaba, kadibna qaab qabiil, kadibna waxoogaa dhaqaaya waxbaa la siinayaa. Arrintaasina sidaa isugu daray xisaabta ma ay noqon oo de ayagiina way ku ceebaysan yihiin. Madaxweynihii waa ku ogyahay khaladkaas, bulshadiina way ku ogtahay. Marka qodobna waa qodobka sida wax u khaldameen. Biniaadankana khaladku ma hogaamiyo. Aniga waxaa mas-uuliyad iga saaran tahay mar walba degmadan iyo xalkeeda ayuu iga saaran yahay. Mana yihin nin anigu yacni xukunka ama degmada inuu guddoomiyaheeda ahaado ka yacni ay uga weyn tahay shacabka iyo dadka iyo maslaxadda. Marka waxna maslaxadda ummadda weeye, waxna waxa weeye ururka in ka maqnaado. Kama maqan karo, kama saari karo. Waa aasi ah in la i doorto, anna waxaan doorto, anna waxaan ahaa ninkii ururka la soo baxay.
Guddoomiye, shakhsiyaadka aa is leedahay waa kaa tirtireen liiska ururka ka ah oo dad kale ay gashteen oo ay dan gaara ka leeyihiin, yaa weeyaa is leedahay?
Wallahi waa shakhsiyaad dadka badankooda ay yaqaaniin. Waxaa kow ka ah wasiirka arrimaha gudaha, haatanna habeen madow raba in uu degmada uu ka qabto, anoo jooga Garowe inuu ka qabto. Waa isaga u calaamadsan la yaqaanana, maaragtay, rabay inuu meesha habeennimo looga dhawaaqo. Waxaa ka mid a shirkadda wadeenadeeda ka mid ah. Waxaa ka mid ah wasiire kale. Waxaa ka mid ahaa dadkii magacayga macaamiisha ka baxo ka qaatay kaalinta weyn, madaxweynaha Puntland ogyahay, maxaan ku rahdaa isha guddoomiyihii ururka TPAC oo isagu sababta lahaa listiga inuu mara geli waayo, isaga oo kolay cooperation ama mid interest ama mid dhaqaale arrinkaa u fulinayay. Marka way badan yihiin, ma hebel iyo hebel ma oran karo. Wasiirka ganacsiga ayaa isaga aad shaksiga ugu tukan weynaa oo loo maray, oo ahaa qofkii yani crimekan oo dhan loo dhex maray. Dad badan oo kale ayaa ka mid ah oo qaar hadda mas-uuliyiin ay yihiin oo aan runtii inaan wada sheeg sheego dadkaasi iyaga waxaa dhib ugu filan inay arrinkaa crimeka ay galeen inay is yaqaaniin oo dad badan oo is yaqaan oo markaa mid sheego waxa weeyaan haddaad group aad qof ka tilmaantid, dee intii kale saa garanay, keligay maahayn, hebel laxday, hebel la tukan lahaa, kaas waa gula jira. Iyagaa waxaa fashilaad shuqul badan.
Guddoomiye, waxaa noo sheegtay dad wasiire iyo shirkadda Wadaagsin maamulkooda ka mid ah inay adiga rabaan inay meesha kaa saaraan, cid kalena keensadaan. Waa maxay danta ugu jidha ayaga inay adiga meesha ka baxda, qof kalena ay keenaan?
Wallahi waa arrin kolley aada u fog. Waxaa jira dee waxay wataan shaksi caan oo la yaqaan oo ilaa.
Guddoomiye ka soo noqday degmada, xaqna waa u leeyahay inuu guddoomiye soo noqdo, laakiin hadda qaabka loogu wado kuwa wada iyo asaga midna qaabkaasu ma geli karaano. Waa nin la yidhahdo, ninka la yidhahdo, ii sheeg, guddoomiye Muufo. Runtiina guddoomiye Muufo dee guddoomiye loo jeer soo noqday. Marka ama qaraaba ama faamil ama xidid ama dhaxa soo fuule, sidaa degmada guddoomiye looguma noqdo. Shuruuc bay leedahay iyo qaab bay leedahay. Dhalinyaro badan oo u hamuuqama jaamacada ka soo baxay markii ugu horreysay, haddiiba ay dhacdo, anigu sifo sharciya ma ay keeni karaan, oo ururku wuxuu la mid yahay amarkii aniga ahaa. Dhanka kale markaa eego, wuxuu la mid yahay ayadoo oo qof dumara inta la nikaaxay oo weligeedii aan laga idansan, sida nikaaxa masaafada layihahdo oo kale. Goortii la nikaaxiyey la arkay aabaheedo meesha jooga, nikaaxaasi waa jabaya. Marka doorashadii ka dhacday degmada Jariiban, nikaaxii doorashadu wuu ka jabay, in nikaax loo celiyo u baahan tahay. Marka anigu laakiin guddoomiyennimadaydu 5 sane ahayd, waana la i doortay. Sifa sharciyaan xafiiska ku imid, sifa sharciyaana uga tegi karaa.
Guddoomiye.
Marka ku soco.
Guddoomiye, waxaanu ognahay guddoomiyihii gobolka Mudug in isbaarada lagu celiyey, sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha la celiyey. Hadda xagee ku sugan yihiin guddoomiyaha gobolka iyo tiimkii ka socday wasaaradda arrimaha gudaha oo raba inay Jariiban doorasho ka qabtaan?
Unfortunately, guddoomiyaha gobolka Mudug waa madaxweynihii waddanka. Waxaan yaallaa ninkii xalin lahaa weeye. Aniga waa guddoomiyahaygii. In shacabkiisii, anigu xilli dambaan imid, xalaytooda 4 saac baan kasoo tegay meesha yaado Garowe. Waxaana usoo tegay inaan amniga iyo nabadgelyada iyo arrinta wax ka xaliyo. In shacabkiisii oo aaminsan isagoo guddoomiyihii gobolka ah inuu guddoomiyihii degmada oo madaxweynihii ku maqan uu soo dabamaro iyo wasaaraddii inay soo dabamarto, horta waa unfortunately waxaad moodaa beer uu beertay inay tahay. Guddoomiyihiina haatan kolley gobolkiibuu ku sugayaa. Waxa weeye arrinkaasna waxa weeye arrin guddoomiyuhu isagu mas-uulka ah wey. Waxay nooga timi waa shacabkoodii. Haatana muhiim tahay inaan guddoomiyaha iyo wasaaradda iyo dhammaan ilaa madaxweynaha aan dib uga shaqeyno sidii shacabkaasna u dejin lahayn, deegaankana aan ugu soo dubaalan lahayn horumar iyo nabadgelyo noogay haystaanadooda inaan ka afgarab. Khalad hadduu dhaco, khalad hoggaan kuuma noqdo haddaad hoggaan ka dhigatid. Anigu waxaan ahay nin dalkaan u yimid maslaxadda ummadda, u yimid danta degmada. Mar walba aniga rabitaankayga waxaa ka horeeya shacabku wuxuu rabo, degmadu waa halka loo arko. Ma ahay qof hoggaan ka dhigta khaladka, ma aha qof yani khaladka raaca. Waxaan ahay qof khaladkana jecel in saxda maaragtay waddadii khaldantay in waddada saxda lagu celiyo, waddada saxna in la adkeeyo oo wixii dadka u saxan.
Guddoomiye, dadka qaybtood waxay aaminsan yihiin inaad rabtid inaad xil ka wareejin oo adiga mandate-ka kuu dhiman oo hadda aad 3 sano inaad dhammaysatay, mase waxaa fikradda fikrad ka duwan baa adigu qabtaa?
Doorashan galabaa lay doortay inaan xafiiska wareejiyo na waxaan rabaa in sifa sharci aan ku wareejiyo. Horta marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan garansado oo Puntland u garansado, shacabka u garansado, madaxweynaha u garansado, wasaaradda arrimaha gudaha. Sifa sharci ah haddii xafiiska in aan ku wareejiyo ay noqoto oo sharcigu inaan xaquuq aan lay dooran karin, waxna aan dooran karin, anigoo guddoomiyihii degmada ah, anigoo guddoomiyihii ururka ah, ee in listiga wiilal meel joogaa inta kastaa sharci la yidhaahdo 14 commissioner, sharciyada in la ilaaliyana waa muhiim.